Puntland abaalkeedii waad ka dhacdeen, Warsangeli abaalkeediina waad ka dhacdeen. Maantana cidlaa taagantihin. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi cidlo ayaa taagantihin. Anigu laakiin waxaan rajaynayaa, wallaahi, oo rajo ka leeyahay in Puntlandna iska qabato cadowgaas Xasan Sheekh adeegsanayo, nimankaa Maakhirna ay iska qabtaan. Midda labaad, mid baa idiin sheegaya, Dhulbahantow, markaa Laascaanood keliya aad Maakhir kula shirkoobaysiin, Maakhir ayagu bad bay haystaan, beri bay haystaan, dhul bay haystaan, dahab bay haystaan, waxay haystaan buuray haystaan. Ayagu ma iyagu dhistaan? Marka ay hal Laascaanood ay farfariisanayaan nimanka horgalada ah, maxay iyagu Maakhir wax la yidhaha hor Xasan Sheekh uga soo qaadan waayeen ee u dhihi waay Xasan Sheekh oo meesha annagaa mas-uul ka ah, wax Maakhir la yidhahaan dhisaynaaye, Maakhirteenna nagu taageer? Markuu idin leeyahay waxaa idiin dhisayaa wax Qaatumo la yidhaah, Qaatumo ma Warsangeli baa dhistay mise Dhulbahante? Adeer, runtaa la rabaa. Meeshan siyaasadeeda waad ku fashilanteen. Mar labaad ayaana dhulka gasheen Laascaanoode. Haddaan hadalkaas laga joogin oo waxaa dhacaya laga joogin oo waxa socda laga joogin na, wallaahi bilaahi, ceebtii Watergate, ceebtii Watergate, fidnada ka dhex bilaabata meeshaas ma joogsan doonto. Dhulbahantaa naftirkiisa isdili doona, Hartiga naftirkiisa isdili doona, Somalilandta iyada naftirkeedu wax burburi doonta. Meesha waa lagu kala dhaqaaqaya. Dagaalkii caalamka ee la filayay Soomaali ka dhexdhaca halkaasuu ka bilaabmaya haddaan hadda laga joogin fidnada socota ee Dhulbahanta fidnadu wado. Because hadda Dhulbahante dhul islaameed oo reer leeyahay ayuu sheeganayaa. Uu leeyahay aniga anaa Qaatumo ku noqonayo dhulkaas, anaa Qaatumo ku noqonayo, maamul goboleed baan dhulkaas reerkaas leeyahay aan ku noqonaya. Xasan Shiiqow, aniga reerkaas aan ku noqdee, adigu ila doon. Xasan Shiiqow, kaala ila doon. Neba horgallada maanta joogaa Laascaanood inay matalaan Dhulbahantaha rajayn. Anigu Dirta joogtaaye, Hawiyaha joogaa, waxaan iskaga arkaa inay uun fiirsasho ka tahay, film la fiirsanayo camal. Beritana meesha way ka tegayaan, laakiin yaa soo haraya? Yaa soo haraya? Hawiye wuu tegayaa, Dirta way tegaysaa, yaa soo haraya? Harti baa isku soo haraya. Haye, kaala wax ka qaad. Marka anyway, dhulka udugay ku soco adigu in adeer.
Anaa ka degaya, laba kelmadood ma idhaahdo, waan degaya.
Ukaadi, ani weli ma hadlin, ukaadi.
Inaad ma hadlina, sug. Maasha Allah, gabadha sa hadashay.
Ha, ani weli ma hadlin, ukaadi. Wararta waan ku salaama kuwinay.
Waa kaa qaaday.
Ina adeer, wiilka degdegtay, ani waxaan la yaabaa mataqaanaa markii Isaaq la arkaa waxaa la noqdaa Harti waa Harti, Daarood waa Daarood. War mid naga kala gala, ilma adeeraya.
Gala muusha.
War in adeer, horta maanta waxaan meeshan lagu qasaayo is nonsense waaye. Ummad unbaa laisaga horkeenaya, ma garatay? Warsangeli waa hadleen, Warsangeli isimadoodii waaweynaa way hadleen, period. Meeshaasaa lagu istaajinaa.
Waayo Iyadu bal inoo sheeg horta.
Majeerteen waa gabadhu, dhaaf.
Ma in adeer reer Puntland ahay.
Maasha Allah, maasha Allah, gabadh reer Puntland baa tahay, ha, waa sax.
Ha, in adeer, horta Warsangeli way hadleen. Wax laga soo celin karana meeshaas ma jirto. Maxaa la yidhahdaa, meeshan la yidhaahdo Sanaag dispute area waxayba ka baxdayba, maxaa la yidhahdaa, 2 sano ka hor ay ka baxday dispute area. Maalintii ee qofii cod ka dhacday bay ka baxday. Waana haynaa waraaqadaheeda oo United Nation ka soo dhigay, so dispute area kuma jirto. Maxaa la yidhahdaa, marka hadda maxaa la sameynaya? Maxaa meesha laga hayaa? Meesha waxaa lagu hayaa shimbiriyo oo heesa, ma garanaysaa? Meeshaan shimbiriyo oo heesa ka socoto, laakiin waxay soo dedejinaysaa arrintan, waxay soo dedejinaysaa Warsangeli. Horta Ceerigaabo nabaduu ka qaadanayaa, Ceerigaabo nabadiisu kusoo gelaya, dhulkiisa nabaduu ku gelaya. Warsangelin dhulkiisa looma soo mari karo, ma garatay? Ila maadaama Warsangeli ay ka mid yihiin Puntland oo ilaa ay hadda mataqaanaa ii sheegan ciidamadii Puntland ay joogaan, dhulkooda looma soo dhaafi karo. Marka meeshan waxaa laga abuuray cadownimo oo mataqaanaa reerkan la isku dhexgeliyey. Warsangeli hadda fiiri, Puntland iyo Khaatumo mar horaa la kala jaray. Xudunta ugu dambeysa waxay ahayd Warsangeli. Warsangeli maxaa la yidhahdaa, Khaatumana maantay kala go'day. Meeshan waxaa loo sii salaxayaa, waa haddaan runta isu sheegayno, meeshan si fiican waxaa looga salaxaya Somaliland.
Somaliland anytime ay rabto way soo geli kartaa. Xuduudahan way xiran tahay maanta. Xasan Sheekh siyaasadda u cayaaray is amazing, ma fahmaysaa? Ah, raganimo, raganimo. Meeshaan caadiya loogu sallaxay Somaliland. Somalilandna waxa waaye anytime ay rabto waxa waaye iyaday u taallaa, iidaa qaadanaysa go'aankeeda. Laakiin dhinacan iyo Sanaag iyo dhinacan iyo Ceerigaabo waxaan dhan way soo afjarantay maanta. Marka waraxaan waraaqadaha la qaadaya intee la geenayaa? Horta waxa waaye su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waraaqadaha la qaadaya intee la geenaya? Beesha caalamka loo geenayaa, sax? Beesha caalamka ila lacaga looga qaataa. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay budget uu leeyahay. In the end of the day waxaa la geenayaa beesha caalamka. Beesha caalamka marka maxay kaa rabtaa? Waxay kaa rabtaa dad midaysan saxiixyadooda ay kaa rabtaa, dadkii meesha deganaa isimadooda saxiixyadooda ay kaa rabtaa. Isinkaaga ugu weynaaba xisiixiisa meeshaan ku qornayn. Marka maanta waxa waay shimbiriyo ay haysa, annaga indhaan ka fiirsanaynaa. Maxaa la yidhahdaa, laakiin meeshaan si fiicana loogu salaxay Cire iyo Xasanna. Waxa waaye maasha Allah, waxay cayaareen siyaasad aana marnaba caadi ahayn. Annaga kolla waa soo dhaweynaynaa, wax annaga nooga shuqa iyo shuqala ma jirto, laakiin annaga waxaan noqonaynaa daawadayaasha. Maxaa la yidhahdaa, ii sheegan 2025ka maaragta dhawaadkiisa waa daawanaynaa, shaleemada meeshaan ka socota iska fiirsanaynaa. Marka meeshaan la yidhahda Sanaag meel la isku qabsan kara maaha, meel dispute geli karta maaha. 28 years waxay ka mid ahayd Puntland, weligeedna Puntland aad joogtay. Marka inaad
Siciidani maanta wuu hadlay ee dhulka udugay inaad Siciidani wuu hadlay.
Ya.
Wuu caddeeyey.
Absolutely. Siciidana wuu u diga daraad, ma garanaysaa? Digniinuu diray. Marka annaga marka maxaa meesha inoo yaallo? Annaga horta waan ognahay siyaasadda meesha u socota, meesha ka cayaarayso, meeshay ku biyo shubanaysana waan naqaanaa. Waxayna ku biyo shubanaysaa Laascaano Somaliland noqotay, way ku biyo shubanaysaa. Laba cali isma weydiinayso taas, ma garatay? Marka siyaasadda waa la cayaaray. Maxaa la yidhahdaa, reerkii waa iswaaleen, baabka iska shireen, hoogayo ba'ay hartiya waxa ii joogo dir iyo Hawiye ii joogo Jareerweyne. De Dir iyo Hawiye iyo Jareerweyne beri ayagay ku taala dee waa ku kaasa ina adeer. Marka maanta maad buwaagtaa la kala laabtay.
Dadka laguu sheegay waa baroon xarfo, afar xabo oo baroon xarfo.
Qof walba macnaha qof walba maxaa la casumayay queenay, nin kasta oo Warsangeli ah oo garka cad yahay waxaa la yidhi imaam meesha. Ha 50 sano ma ka weyntaa? Ha imaaw. Waa waxa waay. Laakiin reerkan waxay lowsan yihiin dhinacana Puntland way ku jiraan oo full waxay ku haystaan representation, Somaliland full representation ay ku haystaan. Haddana waxa waaye waxay rabaan dad kaleeto inay soo qaataan. Marka waa runtiis garaad wuxuu yidhi ani 15 sano waxaan diidanaa tolkay kulama kacaayo, waanu ku raacsanahay. Laakiin siyaasadan is so beautiful, ana aadaan ugu raaxaysanaya because meesha ku dambeynaysa ogahay, ma garataan? Daangadeedaa soo qaatay, waana ishaan ka fiirinaynaa. Inay hub soo qaataan oo ma soo weerari karaan dee Sanaag inaadeer, soo ma garanin? Ma soo weerari karaan absolutely. Haddee wax weerari karaan masagan bay qabsanaa iyo jiidali, ma garatay? Marka Sanaag iskuma soo dayi karaan. Waan ognahay dagaalna meesha ka dhacaynin, laakiin dagaalkan siyaasadeed aniga am enjoying, waana fiirsanaya meesha ku dambeynayso. Marka hore ha loo socdaa leeyahay Somaliland wax fiican baa laidiin salaxay. Maxaa la yidhahdaa, waxaan u malaynaya mar dhow aad ka faa'iidaysan doontaan, mirihiisa aad guran doontaan kolba anisa ii leegtahay, waana idiin soo dhigay.
Fiiri, Somaliland inay green lightka ka hesho Puntland iyo Somaliland yaa ilaa ay ka hesho green linekaas ma dhaqaaqayso. Waa inay nimankaa Maakhir jooga ee Puntland la dhistay waa inay green lightka bixiyaan. Puntlandna waa inay green line-ka bixisaa, markaasay Somaliland dhaqaaqi kartaa. Laakiin intaad maaragtay harti harti iyo
Maya abay, waxaas waa soo afjarantay in adeer. Annaga madaxweyneena waa hadlay, waana ku daba feelaynaa. Hadda shicibkiyaa la iska dhaaf siyaasadda, shicibkiyaa la kala dilay in adeer, ma garanaysaa? Shicibkiyaana hadda is arki karaynin. Marka wax soo falaq falaqleenaayo iyo mataqaanaa badda cas iyo badda madow iyo ma jirto. Nin walba xaafadiisu fadhinaya.
Ciidani maanta miyuu hadlaa?
Maxay?
Ciidani maanta miyuu hadlaa?
Saciid, haa, Saciid xalay wuu hadlay, xalayna wuu hadlay, laba berikoodna wuu hadlay. Wuxuuna yidhi annaga dhulkeena waa difaacanaynaa, xuduudadana waa la xiray in adeer. Hadda xuduud, hadda hal xuduud oo mataqaanaa Sanaag furan ma jirto iyo Highland. Marka way xiran tahay xuduudada Puntland. Puntland waxa waay difaacay gashay. Marka ilma adeeryaaro horaha loo socdaan leeyahay. Aniga intaasaan kusoo gabagabeeyey, laakiin siyaasad aad u macaan u cayaaray Cire iyo Xasan Sheekh waa mana ka xumeyna adeer, waa qasab, ma garanaysaa? Waan idiin soo dhigay.
Faayay, waxaan anigu saaka waxaan dhegaystay xalayto nin baan dhegaystay hadlaya. Ninka hadlaya wuxuu la hadlayaa garaadada Dhulbahantuu la hadlayaa. Wuxuu ku yidhi ninkaas inuu Warsangeli ahaa baan u malaynaya. Wuxuu ku yidhi shalay waxaad ku doodaysay buu yidhi, shalay waxaad ku doodaysay Anigu ma dhulkayga khasab, yacni dhulka dhul baa nalaga haystaa, cidna la midoobi mayno, dhulkayaga ha nalooga tago. Adigu buu yidhi maanta xaggaad ka keentay buu yidhi in dhul dad leeyahay adaan 2 bilood joogin ama sanad 3 sano kuu dhammaanin ina aad sheegato? Bal hadaday. Anigu waxaan u arkaa horta nimankan yani waxa weeye waa la qalday markii horena, si qaladaa lagu dagaalgeliyey. Markii hore dulmi baa lagu dagaalgeliyey, been baa la sheegay, iyagoo iyagu dadkooda iska laaya oo iyagu isdhibaateeya ayaa inta been la sheegay layidhi Somaliland baa idin laysa. Somaliland baa nacayb isaaqiisana loo geliyey oo laga dhigay Isaaq. Annagu maanta alxamdulilah bowdharku haddii bidkay annagu maanu dhigin, waa kuwii haddii bidkay xuduudu 54-kii la dhigay. Ummadda Afrikaanuna wax la qabnaa. Dee dalal badan oo haddii bidkay annaga naga quwad waaweyn oo aan xuduudahoodu haddii bidkeeda leeyahay wada haynina way jiraan. Taasina Somaliland miday wuxu noqonaysa maaha. Laakiin anigu hal midab aan ogahay halka ay xaaladaasi ku dambayn doonto. Annaga ka Somaliland ahaan, yacni markay de nalagu soo weeraraya daaroodiisanka ee haddii bidkay heshiiska la ahaa, runtii iyo maanta oo ay weakness yihiin, annaga waxay noo jilicsan yihiin maanta oo ay weakness yihiin. Annaga waxay noo jilicsan yihiin maanta oo ay weakness yihiin oo sheekadii daaroodiisanku burburtay. Waa xuduudaha waa la tegayaa, waana la soo xidhanayaa. Dowlad goboleedka Puntlandna waxbaanu iska nidhi, heshiis baanu ka nahay. Haddii baydkeeda iyada halka ay ka cabto baynu eegi doonaa, halkay uga cabto baynu eegi doonaa. Waxaan arkaa haddii bidkay dad hadalla jaban ka hadla oo haddii bidkay nacayb Daarood baa kugu jira, waa lagu dhalay iyo waxyaabaha ka hadla. War anigu asasibse waxaan ka hadlayaa dowladnimo. Anigu shaqsaad iyo reero iyo reer Dhulbahanta la yidhaahdo kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa maamulku sheegaa meesha lagu dhowdhoobaya. Cabdirasaaq Khaliif ilaa iyo maalintuu dhashay waana la dhalay, ilaa iyo maalintuu dhashayna haddii bikay Somaliland buu xaqeeda cunaayey, waana kii isagoo walla ugu mariya bille habluhu qabaa waa hablo wada Isaaqa. Haddii yacni dhalis iyo laysugu joojinayo, habluhu qabaa waa hablo wada Isaaqa, isagoo oo ilaa iyo maalintii Ilaahay abuuray risiq Somaliland mooye aan risiq kala cunin la dhalay ayuu yidhi wallihii aan ku dhaartayna been buu ahaa, dagaalkuna isagoo.